Xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka sharafta leh ee bulshada iyo bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay ii tahay inaan idinka soo booqdo magaalada Columbus si aan idinkala qeyb qaato munaasabadan aan ugu gurmanayno walaalaheena Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay degmooyinka Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere iyo meelo kale dhibaatadu ka dhacday. Runtii markii uu dhibka dhacay waxaan la soo xiriiray dhalinyaro badan ee gobolka oo ay hormuud ku yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee horteyda fadhiya ka muuqda iyo ganacsatada magaalada si aan uga horan gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee geeska gees dunida laga wado. Istaageerid, samafal iyo kuweena wax haysta gacan ka geystaan gurmadkaas. Dadka Soomaaliyeed weligood waxay caan ku ahaayeen istaakuleynta, maantana maba kasii jirto. 70,000 oo qoys wax ka badan ayaa magaalooyinka ka barakacay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu xadiisul qudsi ku yidhi: "Dhulka iskugu naxariista si aan samada idkaaga naxariisto." Munaasabadan waa mid lagu tijaabinaya dadkeenna maanta aan haysan waxay cunaan iyo meel ay seexdaan. Walaalayaal, Eebbaha naga asturo xilkaas na sugaya iyo waajibaadkiisa naga saaran inaan u gurmano hooyooyinka iyo caruurta dibadka yaalla. Runtii waa ka jawaabnay asturaadda, Ilaahina waa nagu asturay markaad aruuriseen 120,000. Jasaakallah mar labaad. Aniga ka marwe ahaan waxaan halkan idinkuga imid oo aan safar dheer usoo galay inaan hormuud idinkugu noqdo hawshaan, waxaana tegayaa gobollo kale si aan u dardargeliyo hawsha aan caawa halkan ka bilownay, insha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkan joogo, waxaa idin saaran waajib gooniya, sababtoo ah dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira cidda ugu badan ee ay ku dhacayso waa hooyo Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed oo ah kuwa ugu nugul dadka. Aan gacmaha isqabanno oo aan sidiina lagu yaqaanay dadaal gelino. Alla waxaan uga baryayaa in shacabka Soomaaliyeed ee ay daadku barakiciyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala culays ka dulqaado. Waxaana idinkaaga codsanayaa in dhaqaalaha la aruurinayo loo xil saaro guddi si hufan u maamulo oo gaarsiiya dadka ugu baahida badan. Intaas waxaa ii raacdo, waxaan rabaa afar dardaaran inaan caawa idkaaga tag reer Columbus. Midda ugu horeyso, waxaan la dardaarmayaa culimaa udiinka. Culimaa udiinka kheyr Allaha siiyo, laakiin waxaan ka rabaa oo aan kula dardaarmayaa inay noqoto wacyigelintooda ayna noqon markii dhibaato dhacdo. Wacyigelintu waa inay joogto ahaataa. Soomaalida saad ujeedaan waa dad qalbi fiican, waa dad naxariis badan, laakiin waa in la kasbadaa dadka oo naxariista lagu abuuraa, Soomaali jecelka lagu abuuraa, midnimada lagu abuuraa. Marka wacyigelinta waa inay joogto ahaataa sida qalbiyada loo jilciyo. Waa mid taas, waa culimmada. Waxaa soo haray hooyooyinka. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa madaalayaasha Soomaaliya ay ka dhimo weyse. Sidaad ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya ceel dheeray ku dhacday. Waa run, 30-ka lasoo dhaafay ceel dheeraan ku dhacnay, laakiin ceelka xarigiisa waxaa haya hooyooyinka. Haddayna hooyo jiri lahayn, ceelku waa la quusi lahay. Laakiin hooyo Soomaaliyeed midda gudaha joogtana, inta gudaha joogto ama gabarta isku go-ayso dhalayso ama midda dayacan oo agoontays ay quudisaa. Kuwa dibadda joogana kuwoodina waa daba cararaan, kuwa gudaha joogana waxay awoodaan biilkooda ka gooyaan ay u diraan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Allaha barakeeyo, Ilaahay owlaadood ha ugu xafido, jisaakallah, Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo. Ta saddexaad, waxaa la hadlaa dhalinyarada Soomaaliya. Saa ogtihiin, 70% waa dhalinyaro.
Dhallinyaroy, hooyooyinkii waa daaleen, intaasay shaqaynayeen, ceelkaas dheer xarigiisay hayeen 30 sano, waa daaleen. They retire now almost, laakiin waxaa la rabaa inaad kala wareegtiin xilka, adinkoo weliba la taliyayaal ka dhiganayo hooyooyinka Soomaaliya. Waxaa xornimada dhaliyay dhalinyaro adinkoo kale ah. Waagaas aqoon badan lama lahayn, technology lama lahayn, ayagoo dhowray ku dhaliyeen xornimada. Adinkoo maanta adduunka dacaliis daafsiisan oo meel walba joogo oo horumarkii la gaaray, maanta waxa yarkaa oo social mediada a ku gudbiso laga maqlaayo meesha ugu dambeysa Africa in seconds. Waxaan idka codsanayaa inaad xilka la wareegtiin, meel walbo aad tagtiin, wacyigelin gobolada Soomaaliya, kuwa dibadda, kuwa gudaha. Dhalinyarooy, dowladda hadda jirtana waa idiin diyaar. Dowladda dhalinyaraa la yihahdaa, dhalinyaradaa loo shaqeeya. Hadda jidka loo furo ay xilkaas la wareegaan, rag inka aqoon yaraa la wareega xilkaas aa soo dhaliyo. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay, hooyooyinka culeyskaa ku batay, waa daaleen, ha lagala wareego. Kheyr Allah idin siiyo. Tan afaraad waa ganacsatada. Marka hore waxaa leeyahay xoolihiin Allah idiin barkeeyo. Marka labaad, ganacsatada waxaa looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan waxa la yidhaha sanduuq dhaqaale. Ma aha markii dhib dhaco in inta la carcararo lacag la raadsho. Waa la ogyahay qof walba markuu mushaar qaato, 300na wuxuu ku shubaa saving. Gaalada waxay dhahaan, "I need the rainy day." Waa in sanduuq dhaqaale la samaystaa. Example yaraa idiin sheegaa. Gabar halkan kamid a joogto, reer Buffalo ahayd, magaalada dadka ugu soo horreeyaan ahayn oo Buffalo iskuulna macallin waa ka ahay. Dadki waa inaad noqotaa role model fiican. Dadkan walaalaha ood ka soo horreysa oo ku yimid afna aad ka ron tahay, waa inay wax fiican kaaga daydaan. Aniga iskuulkaan ka shaqeeya, maalinba cunugaa imaanaa, "Maama Saynab, hee, hooyaday waa dhashay." "Oo ma dhashay? Maasha Allah, Maama Saynab, walaalkaya aroosa." Maalin kadib waa fikiray, waxaa ir kaligaa maalin walba islaan dhashay iyo aroosa wax ma aruurin kartid, ma tegi, ma qaadi kartide. I have to do something. Waa fikiray, islaamiyaan inta adiga Soomaalinimadu ka go-an tahay oo sadaqadu ka go-an tahay aan isku dabarida. 20 naagoodaan ahayd, I don't know inkiinsa ogtahay in kale. 20 naagoodaan ahayd. Waxaa iru, "Dhegeysta, toban toban dollar aan iska aruurino, sanduuq dhaqaalaan samaysanaynaa." Cirbad aruurtay waxaa la yidhi masaaray noqotaa. Sanduuqii dhaqaale 200 aan bil walba meel dhignaa. Lacagtaa badatay. Maalin kadib waxaa la yidhi masaajidkii hadaahla sanduuqaa laga baxsho. Islaana hooyada dhimatay 200 uga baxsha, wiila aroosa $1000 looga baxsho. War sanduuqu tira badanaa, Ilaaha barakeeye. Marka lacag hal mar la saas loo gurmado oo dhib lagu waxeeyo waxaa ka fiican $1 oo qof walba bil iska gooyo oo meel dhigto. Marka waxaa idin leeyahay, dhowrahay, waa ducaysantihiin, madaxda waa ducaysaha layiri, waa idiin duceeyey, Allah idin barakeeyo. Wadaadkii magacaada oo iga maqan yahay, arrinta aad ka dhawaajisay oo ahayd in biyo xaroon loo sameeyo, arrintaas horta dhibaa wax laga bartaa. Dhibkii waa soo noqnoqday, kolley hadda xalkeeda la gaari doona haddii Ilaah yiraahdo. Ya haa hay, haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa idin salaamay, jasaakallah mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum.